Xamar shalay doorashaa ka dhacday, soo maa? Hargeysiyo Somalilandna inay ka dhacdo, soo maa? Soo maa? Doorashaynu doonaynaa. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale, saxaafadda, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Alxamdu lilaah. Shacbiga Somaliland dalka iyo debaddaba waxaan ugu hambalyaynayaa meel kastoo ay joogaan munaasibadda 18-ka Mey, sanad guurada 31aad ee ka soo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay ama calanka la taagay Somaliland. Somaliland waxay nagu joogtaa qiimo culus bay nagu joogtaa, waxay nagu joogtaa dhiig, waxay nagu joogtaa wakhti, waxay nagu joogtaa juhdi badan, waxay nagu joogtaa naf iyo maalba inaynu u hurnay inay maalintan oo kale jirto. Somaliland waynu naqaanaa oo maantaba madaxweynuhu wuu sheegay sababihii ay ka dhalatay, wuu sheegay cadaalad darradii la tabay, wuu sheegay. Waanu wada yaqaanaa, waanaynu wada naqaanaa sababihii aynu u goosannay ama aynu u dhisnay Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin su-aashu waxa weeye, waynu naqaanaa wixii aynu diidnay ee waa inaynu garannaa waxaynu doonaynay. Waxaynu doonaynay baa muhiima. Waxaynu doonaynay dimuqraadiyad, waxaynu doonaynay nolol dhaanta tii hore, waxaynu doonaynay isbeddel ka wanaagsan kii hore, waxaynu doonaynay wixii aynu diidaynay oo meesha ka baxaa. Waxaynu doonaynay da'dii hore hadday ku guulaysatay inay xorriyaddii Ingiriiska dhaliso, da'dii xigtayna ay ku dhalis guulaysatay in Jamhuuriyadda Somaliland la soo dhiciyo, da'da dambe inaynu ka fogayno inay iyaguna dagaal dambe galaan, inay iyaguna rafaadaan, inay iyaguna warwaraan, inay gaajoodaan, inay maalin walba iyo sannad walba abaar ka warwaraan, inay waxbarasho ka warwaraan lacagteeda, inay dhakhtarkii iyo cisbitaalladii Maxamed Abiib sheegayey ka warwaraan. Waxaynu doonaynay inaynaan maanta oo kale ka warwarin doorashadii miyay dhacaysaa mise ma dhacayso. Xamar shalay doorashaa ka dhacday, soo maa? Hargeysiyo Somalilandna inay ka dhacdo, soo maa? Soo maa? Doorashaynu doonaynaa, distoorkoo loo ilaaliyaynu doonaynaa, soo maa? Sharcigu inuu sarreeyaynu doonaynaa, shaqola'aanta in laga baxaynu doonaynaa, biyo la'aanta in laga baxaynu doonaynaa, waxbarasho bilaasha baynu doonaynaa, caafimaad bilaasha baynu doonaynaa, nabadgelyo la hubiyey baynu doonaynaa, qabyaalad iyo eexla'aan baynu doonaynaa, dadkoo siman baynu doonaynaa, isbeddel baynu doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.